Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ardisaxa waa lay sharaxay inaan u tartamo gudoomiye xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland fadhiga soo socda. Halkan waxaan isugu nimi maanta garab ka tirsan xisbiga UCID oo ah xisbigaygii oon ka tirsanahay, oo ku qanci waayey sidii loo maamulay musharaxiintii hore, ku qanci waayey iyo xisbiga Kulmiye aan isugu nimi. Waxaan rajaynayna insha Allah bidnillahi kariim arrinkaas dareenkaasaan isugu nimi inaan ka wada shaqeyno shirguddoonka. Waxaan ku qanacnay markaa inaan iska kaashanno doorashada shirguddoonka, waana ku faraxsanahay inay ii garteen xildhibaanadu xisbiga UCID iyo xildhibaanada kaleba inaynu aan u tartamo ama u ordo musharaxa gudoomiye koowaad. Aad baan runtii uga faraxsanahay. Waxaana ka codsanaya dhammaan xildhibaanada meel kastay joogaan, mucaarid iyo muxaafid ba, inay codkana siiyaan, ayna insha Allah bidnillahi kariim aanu si fiican ugu dhab shaqeyn doono insha Allah.
Giire, hadda imise xildhibaan ayaad goobta ku sugneedeen oo madasha ku joogteen?
Aqlabiyaddii xildhibaanada UCID ayaan ku fadhinay goobta.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee warbaahinta goordhoweed la hadlay waxay sheegeen inaydan 11 xildhibaan ayna ahayn inta hadda la midoobday xisbiga Kulmiye. Arrintaasi maxaad ka leedihin?
Waa la arki doonaa haddii inaan 11 nahay, inaan ka badannahay, inaan ka yarnahay. Waxay arki doontaa maalinta golaha la isugu yimaado haddii la yidhahdo. Waxaan ahay mudane mucaarada, iminkana waan ahay. Waxaan ka soo baxay xisbiga UCID, waxaan ka tirsanaa 8 sannadood. Waxaa iga galay tacab badan, waxaan la soo shaqeeyey guddoomiyaha xisbiga, waan adigu mahadnaqaya runtii. Howlo fara badan baan la soo dhex maray. Waxaan ahaa ninkii gobolka Sanaag u xilsaaraa dhammaan xulista musharaxiinta. Tacab badan baa iga galay, han baan lahaa. Waxaa iiga keenay kadib markii aan isku afgaran weynay haddaan nahay dhammaan xildhibaanada, talaan ku lahayn cidda loo sharaxayo xisbiga. Xisbigu kaadiriin buu leeyahay, xisbigu halbowlayaal buu leeyahay, xildhibaanada xisbiga ka soo baxay baa talada ku leh. Nasiib darro taasi may dhicin. Niman xisbiga bilbil joogay buu guddoomiyihii u xushay inay noqdaan musharaxiinta shirguddoonka, taasoo aniga iyo mas-uuliyiintii xisbiga iyo xildhibaanada majoritigeed way ku qanci weydeen oo cutumi waayey.
Hadda muxuu qorshihiinu yahay haddii xisbiga UCID go'aan idinka gaadho idinka?
Annagu xildhibaano cid ka tirsan baanu nahay, xaqna waanu leenahay. Dareenkayagu qofku dareenkiisa iyo hankayga labadaba xaq baanu leeyahay. Xildhibaanada jamhuuriga ah waxay u codayn karaan kuwa dimuqraadiga ah. Marka xikmaddu waxa wey, aniguna dee han baanba leeyahay. Haddaan hankayga lai quuri waayey oo xisbigaan ka tirsanaa ee tacabka geliyey ee xaqa ku lahaa guddoomiyuhu ii quuri waayey inuu barbareeyo nin bil joogay oo weliba xildhibaanadii ka soo jeeday beeshaydu na kala saareen oo bakhtiyaarsiib noo qaadeen oon anigu helay oo guddoomiye Faysal iska indha tiray, xaq waxaan u leeyahay inaan garoon kasta iyo cid kasta oo aan ka helayo kursigayga iyo hankayga inaan la shurakeeyo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.